Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsiitiin xaaladani kabarama. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay normal life in Somalia, insha Allah. Sida aan usoo adeegto nolol maalmeedkayga aan ila soo wadaag, insha Allah. Soo dhawaada. Intii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiiriyo naqada dadkana gaarsiin lahay 20,000. 20,000 wax yaraa noogu dhiman, idinkaana gaarsiin kara, insha Allah. Abaayadiin waatan halkaas idinkasoo salaamay suuqa dhexdiisa aadi kasoo dhex salaama, insha Allah. Waxaa idinka codsanaa inaad fiidiyoasha like-ta u badisiin. Like-ta waad ku yeeraysa inta ku daawanas, inta like-ta ku saaras isma laha. Please like noo saara, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa nolol maalmeedkeyga. Aniga quraacda kadib waa soo bax, markaan waa soo daahay. Adi waxaa soo adeegana waa 2 saac ahayd. Waxaa adeegana oo kaliya qadi iyo quraac, ma fahanteen? Qadi iyo quraaca adeegana, insha Allah. Aniga waxaa ahay dadka yoomiin ka qaato. Dadka afaaraha waxaa fahmayaan ee Soomaaliya. Dad waxay qaataa bila, dadna yoomiin. Waxawaaye team yoomiina kamid ahay. Teamka yoomiinka waa idin salaama. Soo xalba waa dheemanaysi, waa bixisiin. Ani yoomiinka aana ma arkin oo ah faa'iido ku qabaa. Bilaha waa iska wada cunaa lacagta, ma fahanteen? Bila mar waa la ii dhiiba, laakiin lacag maba iisoo horta, lacagta waa wada cunaa, ma fahanteen? Mahay kari lacag. Haddana waxaa soo qaatay digira, soo gatay macsara, soo gadanayna cashada habeenkii waaye. Meesha mooska imaada, moota soo gadanayna, insha Allah. Adig just waxaa adeegana waa qadiyo iyo casho, waa idin sheegay soomaha. Soo dhawaada. Fiidiyoga like noo saar. Waa ujeedin abaayadiin suuqa dhexdiisa fiidiyooyinkaga soo duuba ku dheerdharaac, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka. Moos kusoo dhawaada taaganahay. Marka meesha mooska imaaday, moos waxaa iska qaadaynaa ayaanta moos kastoo uu iska qaaliyoobay. Waxaa qaadaynaa ani 6,000 marka hore qaada jiray, 8,000 qaadanayna. Moos badana iska rabaa. Ilmaha mooskii, ilmihii mooska saaid u jecel ujeedin. Bacdaas buuxa la ii buuxiyey. Cabdulaahi wuxuu iska kee jecelyahay bacda inuu iska kee buuxifaata, maadaama ilmuu leeyahay, ogyahay ama camiil la ahay. Maxamedkii markaa dhalaa uurkiisa aa barto, ma fahatay? Maxamedkii maanta ku yaalo. Marka waxaa uu ogyahay haddii 8,000 saydahay ilaa amarkiisa bacda waa ii buuxiyo. Ilmuu leeyahay taa ilaa faata khayr ilaaha siiyey. Dadka yaqaana la yaqaana Cabdulaahi suuq dhexdiisa moos ku dhex gadaa. Marka wuxuu taagan yahay iyada duub video, iga duub mooskeyga taagan yahay. Kadibna waa soo baxay. Meeshan waxaa arkay kabsar iyo goobeynayo koostii, waxaas kabsaraa kasoo gatay. And then waa soo baxay. Muxuu waxaa imaana, muxuu meeshaan basbaasa karabaa, basbaas iyo barbarooni oo kushinin waaye. Meeshaan waxaa kasoo doonaa la yaabaha qumbo. Qumbahana soo doonta oo la shiidayo, qumbo waaye, cabitaan inaa ka dhigtaa rabaa. And then meesha malaayga imaaday. Waxaa raba inaan gato malaay. Maanta qadada waxaa ka dhiga rabaa rooti iyo malaay oo iska fududana, caajis iska yahay, mafahantay? Wal fududasaa dhaafaaraha city. Malaay nuskiila anaga nagu filan, waa iska yarnahay. Nuskiila malaay waxaa waa Xamar sida hormaa qaali waaye, labii baraa laga soo siinaa isla $1 iyo wuxuu ahaa jira waxyar ilaa $1 ahaa jira nuskiiladii, kiiladan $2 ahaa jira. Hadda waxaa malaay qaali noqday, yumbina waa kasii daran yahay. Marka malaay jeedara qaaday. Yumbiga waxaa lahaa midkaas cadka, jeedarna kaas guduudka waaweyn lahaa. Marka jeedarkaas ka qaadanaa aniga badanaa, ma fahantiin? Waa kaasaa, waa la ii jarjaray, waa la ii habeeyey, waa ujeediyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka maanta qadada waxaa ka dhigi rabaa rooti iyo maraq malaay la iga heesaa. Afaarahan waxaa lahaa qadada iska boobsiya lahaa, maadaama iska caajisanahay. And then oo soo bax, meesha adeega imaaday, bardho yar iyo karooto yaraa ka rabaa, waa soo qaatay. Haddana meesha waxaa imaaday xawaaji, xawaajiga iyo xawaaji kaari iyo waxaas iska rabaa. Xawaaji xawaaji iyo kunkuni waxaasaa laga gobaya, mafahanta? Soo gurubsanawaa. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idinka codsanaa inaad fiidiyoga like noo saartiin, insha Allah. Waa soo laabtay, labadan bir waa iska maqnaay. Bacdeeda soo qaatay, bacdeeda ii dheer, bac kalan hoose ii taalaa. Waxaa rabaa inaa bac madow iska gato, ma fahanteen? Bacda khafiifta ayaanta waxaa le waa la joojiyey Xamar. Bac waxaa soo baxdo marmara camal, bac khafiif waxaa le lama ogolo, laakiin weli mala hirgelin. 1-da Octoobar maa lalahaye, Octoobar weli mala gaarsama, saas camal lalahaye. Meeshaan waxaa waa yaalo maraq kii muxuu hayda shiishiida ayaan tusoobaa iyo waxa adduun dhan aa yaalo, ma fahanteen? Shiishiid iyo waxaa kaloo yaalo xawaaji, xawaaji, xawaaji kaarigan. Xawaaji kaarigan mataqaaneen dadka kaari bor alaa midka hore waa dadka afaaraha maba dhamaado. Xawaaji kaarigan dadka hore yaqaana, ma fahanteen? Waxaa hooyadii markay yarada xitaa waa isticmaali jirtay. Kadib waa soo baxaynaa, guriga imaanay. Adeegayga waa keensaday, waa kala baxsaday, meelaa kala dhigtay. Malaaygaa weel ku shubtay. Malaayga waxaa rabaa inaa dhaqo.
Kadib aa arkin waa jarjaraynaa malaayga, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Malaayga haliska dhaqo, qal ama liindhanaan xataa la iskaga dhaqo, ma fahanteen? Waa iska soo dhaqay, kadibna saliida dab kusoo shubtay, waa saarnaynaa. Malaayga waxaa rabaa keligiis inuu karo, kadibna aa bisleeyo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Nus kiilo malaay loo iska ahaay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna macana siiyo, intaas Allah siiyo, intaastana Allah u barakeeyo. Haddii qayli buuq maqashiina ha laygu qaato, asxaabe. Waxawaaye ilmaha ayaanta xanaanada fasaxu u yahay, gurigay wada joogaa. Maantana khamiis waa, fiidiyoga codka saaraayo, marka buuqooda waa maqlaysa insha Allah. Malaaga waa iska dabooleynaa, markuu biyo dhalaa usoo laabanayna. Ujeedii malaaga biyo dhalay, weli wuu isku dhadhagan yahay, si fiican u kala fujinaynaa. Kadibna waxaa sameynaynaa adi maraq malaay la sameysano, maraq malaay la sameysano, ma fahantiin? Marka fiidiyo codka waa kala gooyay, ilmaha isoo dhex galeen, ma fahantiin? Kadibna waa kaasaa, waxaa ku daray bardhaa ku dareynaa, kadibna waa iska dabooleynaa biyo badan. Bardhada waa taqaanay, iyadana biyo dhashaa ilaa markas markii hilib oo xoogaa yar laiskugu dhex daro. Malaay weli ma bislaan, ujeedin samaaha, weli ceedheedhin yara guduudkiisa ujeedin. Marka iska dabooleyn labadooda, markay soo shiilmaan ee soo falfalaan kadib, ma aragteen, aa waxeyneynaa. Akasa kaaliska arag, waa iska daboolnay. Kaaliska arag, cabaar markuu ii daboolnaa oo barada bislaatay, kabsari tuuna dhac kusoo siistay. Kadibna waxaa ku darsana oo kale, waxaa ka kusan xawaaji aa soo gatay, fish masala iyo yaala ku darsanaa, iska carfi carfi, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha ku maqanaa ma ogi. Xawaaji waxaa kusoo daray fish masala iyo yaala koo darsado xoogaa yar. Waxaa kaloo kusoo daraa meceeye ama maraq digaag oo qudaarta lahaa, ma fahantiin? Maraq digaag qudaarta kasoo kala furay waa kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Bis waaye, xawaaji fish masala markaa ku daray oo meceeyahaas ku daray, kabsari tuuna ku daray, intaas leba kuugu filan, fahantiin? Waa walaaqeynaa ama waa isku laanjinaynaa. Kaaliska arag, qaandadaa soo dhexgeliya. Ujeedii malaaga wuu bislaaday, anigana malaaga waa yaryariyey, ilmo yara ii joogo, ma fahantiin? Waaweyn anima waxeeyey, ninka waaweyn ku jar, laakiin anaa yaryareystay. Bardhan waa ku dar, waa ujeedin. Kadib waxaa sameynaa, waa biyeysanayna insha Allah. Kalaas biyaha kusoo daraa. Maraq malaaya la iska rabaa in xoogaa biyaha loo badiyaa, mafahanteen? Biyaha kusoo badbado oo kadibna rooti waxaas lagu cuno, ma fahanteen? Marka waa kaasa, maanta waxaan la soo wadaagay nolol maalmeedkeyga oo maalinlaha. Insha Allah inaad ka heshiina rajeynaa, oo fiidiyowga like, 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 like aa u baahana, like ku dhawa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda maraqa ee macnaha biyaha ku yareeyay, biyo kale kusoo darsaday, maadaama laga rabo maraq malaay ee rootiya lagu curaa, ma fahanteen? Marka in biyaha loo badiyo waa qasab waaye. Marka waa iska dabooleynaa, markuu soo badbado, uu soo falfalo, si fiican usoo falfalo. Waa kaasaa, uu soo badbado, laakiin waa damiyey. Kadibna waxaa kusoo darsaday barbarooni iyo basal. Maasha Allahu tabaarakallah. Maraqaaga oo maraq cad waxaa maraq malaa eh waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Waa howl iska fudud. Jikada waxaa galaysaa, waxaa kasoo baxaysaa 15 daqiiqa kugu filan, ma fahantiin? Ama 20 daqiiqo waa kasoo tuuraya, fahantiin? Qado iska fudud waayo. Ilmaheyga waaba jecel, saa camal way ku haystaan, marmar waa ugu tuuraa malaaga. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa ujeedin, waxaa kusoo daray basal iyo barbarooni. Waa dabooleynaa, waxyaraa u kaadireynaa, kadib ma arkeena ka qaadayna insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Fiidiyoga like noo saara, subscribe nagu dhiirigeliya. 20,000 waa noo soo carfoosaan, nagu tuura, ma fahanteen? Idinkaa aa nagu tuuri kara insha Allah, idinkaa ka rajeyna insha Allah. Hadda waa ujeedin, waa soo badbaday, waa soo diyaariyey maraqa. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo rootiga kaaliska arag, ilmahaaga siiso, adiga cun, xaajigaaga siiso. Maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaa inta ayla soo gaarta, fiidiyoga like noo saar, noona share garee. Fi amaanillah, bye bye.